War gabadha gadaal looga sikay. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم. Maanta oo ay tahay maalin Talaado ah, waxaan ka soo qayb galnay annagoo ah Golaha Mustaqbalka qado sharaf uu sameeyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxmuud. Maanta wuxuu ahayd uun shirka furitaankiisii. Khudbado gaagaaban baa meesha laga akhriyey oo soo dhoweyn iyo mahadcelin iyo in laisku laafurnaado. Maanta wixii ka dambeeya ayay wada hadallada si toosa u bilaaban doonaan. Waxaa jiri doonaa shirar gaargaara. Marka wax markaas kadib unbaa wixii warbixin oo rasmi la heli doonaa, laakiin maanta qadadaas bay ahayd. Waxay gaalada ugu yeeraan ice breaking, dad kala maqnaa inay sarkaan, isa salaamaan, xabad isku qaadaan, thiqadii dib loo soo dhiso. Arrintaasna waa meel fiican bay maraysaa. Shirarka maanta waxay ka bilowdanaya si toos ayay u bilaaban doonaan. Intaasaan rabaa inaan idinku wargeliyo. Waaba bilowday, wax balan la dhahay ma jiro. Ilaa caaw ilaa berri shirar gees gees ayaa jiraan. Waa furmay shirka.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *1014#, airtime *2004#, reseller *3004#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.